Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Warii waran, masaajidka ma lagu jiray salaada?
Waa lagu jiraa salaadii.
Aqankii baana maqlaa ka gaadhid baan islahay ma.
Haddaaba lagu Waa lagu jiraa salaad.
Oo waaba la galay. War waa ka gaarayaa, ma hubtaa horta War haye, haye.
Haddaaban ka imid ma hubtaa? Jamaacada iyo ku dhaaf.
Haye, waa sii ordaya, haye.
Ballankeennu muxuu ahaa? Ma ilowday? Ma istiri waa muslimayaayo, waa isbedelayaayo xaaladda sa adeer, ama waa isbedelaysaa ama sidaan haddaad sii ahaanayso saa ku qanacsan tahay, gurigaaga orod gal. Anigu waa tegayaa, boorsadeedana haddaan qaadanaya.
Kaala, kaala, kaala horta, ha tegin, ha tegin, kaala horta xabiibi, ila hadal.
Waroodna eed.
Kaala dee horta ila hadaladaa kula hadlaya. Kaala horta dee nala hadal.
Marwo weyn iyo musawirkay qabtaan madax caddaa shiikha oo aan makhluuq kale ogeyn madal ma geeyaan, marna ma sheegaan siday wax ula muuqdaane. Mucaawiya waxaan uga socdaa ugana mahmaahay ninkaan mawdku dilinee wadka laga maqnaysiiyo, marba miduu la yaabiyo miduu caasiyuu arage, majahaaga ceebtiil maxaa madaxa kuu saaray? Waa afaray hindhisaa, laakiin markay afaraydaana iga xirmayso waxa weeye markay dadku maqlaan gabadhii Xaaji Basadiir baa waxaa soo doonay reer Kiristaan oo aan diinta islaamkaba haysan oo bannaanka ka ah. Waxaase ma wax loo dulqaadan karaa? Nin abwaanaan ahay, cid ii turaysa oo gabaygayga iyo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma gurigaygaad maanta keentay boorso guri dad aan islaam ahayn laga keenay? Maxaad kala soo doontay boorsada gurigayga? Maxaad kala soo doontay? Meeshaa ka keentay gee, iga soo turbarday boorsadan day. Maxaa ku jira hadda? Maxaa ku jira? Dad aan islaam ahayn gurigoodaa ka keentay, gurigaygaa keentay. Nin culumaa gurigiisa weeye halkan, mu'adin baan ahay anugu. Dhagaha labadaa dhagood waxaa ka maqlaysid male. Naa ninka ah raacina ka soo joog baan ku yidhi. Dhuq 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 baa inta tiri baa halkaa ka baxda. Aabanimadaydu cirka inta ku jiray ku jidhay, gurigayga ii dhaaf, anaa iskale, iga bax.
Soo kaba soo tagin oo boorsadeeda kaba soo qaadan.
Boorsadaani waaba fidme, iyadaba iga qaadaan ku yidhi. Soo guri reedhaca islaamay kalabaada imaan, maxay ii taraysaa aniga? Iga qaadaan ku yidhi, la aadan meeshaa kala timid, la aada iyaga u gey.
Hadda reerka anigu waxaan uga soo tagayba soo sabab diinta la xiriirta maaha.
Yaa.
Maxaa aniga igu
Halkaan soo istaag horta, halkaan soo istaag, halkaan soo istaag. Maxaa uga yimid baa tiri?
Waxaan ku idhi haddaa rabta halka inaan joogo, diinta bedelo, diinta islaamka soo galo.
Halkaa igu kaadi, ninka awal diinta islaamka inuu bannaan ka yahay ma og.
Markii hore aan ku heshiinay inuu soo muslimo, markaan gurigii tagana waxba wuu iska bedeli waayey sidaas.
Iyadaaba sigatay oo diinta laga saar gaaray. May maqlaysaa aniga? Wiilkaa xunkaa ma ujeedaa? Dib dambe adoo u daba socda haddaan arko, gawrac baan kugu jiidaya.
Waaba aniga kasoo tegay aabe.
Marka adigu waxaa raacaysay ma wiil muslim oo aa raacdid baa weyday? Ina dhowshilka waa muslim, oo ina xamba dhashika waa muslim, oo wiilka kale oo dariska lala waa muslim, kan kale waa muslim, oo reerkan kale waa muslim. Wiilka uu joogo maxaa?
Haddaba soo gurigeena ma joogo ninkaan markuu diidayna islaamaan isaga soo tegay. Maxaa adiba?
Wax ma kala socon karnaa nimankaasoo ma u bootayn karaa mise waa ii jibis?
Qof weyn baan ahay anigu, micmaamadaadaan dhulka dhigi karaa, waa u bootayn
Oro guriga gal marka, libaaxad baa tahay, cadow xaniyaha ibaad qabanay niyo qorigii faalka ahaa ma raadsada. Adiga waxaan ku weydiiyey, reerka soo reerkii falaga lagu sheegay halkan deganaa ma?
Iyaga laftooda weeye.